Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Re haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid inaad aragtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Qofka noo soo dirsada dilemmarka waxaan u bixinaynaa Kaaho. Kaaho waxay tiri: "Wiil baan xiriir la yeeshay. Wiilka haddii la ii fiiriya," tiri, "wuu iga yaryahay da ahaan. Aniga waxaan ahay," tiri, "gabar single mother ah. Markii horetee," tiri, "asaa iga codsaday xiriir. Markaan wax yar wada soconina, wuxuu ila soo imaaday guur in aan isqarsanno. Waan ka ogolaadee," tiri. Way isguursadeen qudbasiro ahaan. Markii cambaa lagu jiray, tiri, aniga waan u dulqaadan waayey. Waan u tegay, waxaan ku iri: "Saan ma soconayso, aan si fiican isku guursano." Asagana wuxuu igu yiri, tiri, "Wadada ku qulqul." Hadda waxay tiri: "Aniga waa jeclahay, asagana ma ogo. Waa dhalinyaree," tiri. "Waxaan isdhahay maadaamaad ka weyn tahay amuu ka xishoonayaa in uu sheegto naag ka weyn oo caruur leh. Abbaa, ila taliya," tiri. "Anigu waxaan jiraa 31 sano, asagana wuxuu jiraa 24. 7 sano ayaan ka weynahay. 7 sano wax weyn ma aha, ma fahantay?" Taladeeda haddaan dhiibto, maasha Allah, tabaaraka Allah, koob baa ku qaldaneed in qudbasiro aad samaysatid. Sida ani hadda u dareemo ama la sheego, qudbasirada lama ogolo, diin ahaan ma jirto. Marka taas xoogaha sheegayaasha oo la tagi doontaa. Midda labaad waxay tahay, da-dii asaa kugu soo raadsaday inuu ku bahdila ma aha. Asaa ku rabay inaad tiraaday ahayd banaanka aad soo dhigno. Maadaama aad guursatay, kadibna ra'yigaagi saas uu noqday inuu si fiican kuu guursado, banaanka ku keensado oo xaas caadiyaa noqotid oo dadka wada ogyihiin, uu kaa diiduu ku yiri wadada ku ququl, inaad marmarsiyo siisid maaha. Aad tiraahdid oo maadaama uu iga yaryahay wuxuu diidayaa inuu keeno naag weyn oo garoob ah. Midda koowaad, garoobka Nabigeena sal Alla alayhi wasalam aa u duceeyey. Midda labaad waxaa waaya, Nabigeena Maxamed sal Alla alayhi wasalam markuu Khadiija guursanayo wuxuu jira 25 sano, ayadana waxay jirtay 40 sano. There's nothing wrong with it. Hadduu Nabigeena sameyn karo, bil-aadankan inay ka faanaan ma aha. You understand? Mi fahmaysaa? Marka walaala, dhulka haas dhigin, dhulka iska qaad. Ninkaa mamarsiyaha u raadinin. Waa lagaa aqli badiyey, waa lagaa aqli badiyey, waa lagaa aqli badiyey. Waa kusoo celina haddana, waa lagaa aqli badiyey. Marka iscilkaami, intaa meel gashid, xanaaqa iska soo baabi'i, kadibna indhaha furo, arag waxa lagugu sameynaa. In lagu qarsado ma haboono. Hadduu diido inuu si caadi ah ku sheegto, asaga ay u daran tahay. There's nothing to lose, there's nothing to lose. Cashir ka dhigo, horan u soco. Waxaad raadsataa qof ku rabo, ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado ama ha kula ekaado. Da problem ma aha, as long as ee aqli leeyihiin. Ninkaan aqli ma laha, waa ciyaar sidaa u sheegtay. Ciyaalna kuuma fiicno, because stress maxaa ku falaysaa saacadaan cunugaaga ama ilmahaaga? Cunug inaa leedahay ma ilmo badan leedahay, Allahu aclam, laakiin caanaha ilmahaaga waa kuu fakanayo, ma fahantay? Ninku qarsanayo kuuma fiicno, kuuma haboono, sharaf kuma jirto, kalgaceel kuma jiro. Mar kale ku celi haddaa rabtid, aad ku dheh: "War ama ay furaysaa ama ay sheeganaysaa." Hadduu ku furane, alxamdulilah. Hadduu isbedelane, alxamdulilah. Either way, adigu maalad khasaarin, cashir baa ku baratay. Adduunyadana ujeedad abaa cashiraa la bartaa, ma fahanta? Tan cashirkaagii noqotay, ka baro kana dhaqaaq. Dhulka ha isdhigin, okay? Dhulka ha isdhigin. Dhibaato ma jirto, excuse aa u raadi karana ma jirta. Ninkan wadada ku qul qul haddii lagu yiri, iska dhexdaada xero, hore u soco. Usoo duceeya abaayadan inuu Ilaahay mid qeyreysan siiyo, Ilaahay inuu dhibaatada ka duwo, Ilaahay inuu maaragtay wax xumaataana tusin. Usoo duceeya. Mar horaa lagu duceeyay, Nabigaa kuu duceeyay. Jagadaa haysatay waa jago sharaf leh, you understand? Marka waa kaasaa. Qaraabada igu salaan.